Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Falastiin ee Waafa, wariye Gufraan Waraashah ayaa la toogtay xilli ay ku sugnayd xerada qaxootiga ee Al Curuub oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Xebroon oo ku taala koonfurta Daanta Galbeed ee la haysto. Saxafiyadan oo 31 jir ahayd ayaa u dhimatay dhaawac xun oo kasoo gaaray rasaas ay askarta Israa'iil ku fureen, waxaana la dhintay wiil yar oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Bilaal Kabaha. Sidaasi waxaa sheegtay Arbacadii shalay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Gabadha saxafiyadda ayaa xabaddu uga dhacday feeraha iyada oo sii martay kilida bidix, waxaana ay sii martay iyada oo intaa ku dartay in dhibanayaasha laga toogtay togoga oo labadooduba ay u dhinteen dhaawacyo dhinaceeda midiga. Sidaasi waxaa tiri wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Markii ay dhaawacantay gabadha saxafiyadda, waxaa goobta tegay hay-adda Bisha Cas si deg deg ah ugu soo qaaday isbitaalka, laakiin ilaa 20 daqiiqo ayay dib u dhacday, waxaana markii dambe la geeyey isbitaalka Ahli Xebroon, halkaasoo markii dambe ay ku dhimatay. Inkasta oo dhaqaatiirta ay sameeyeen dadaalo lagula tacaalayay dhaawaceeda, sidaasi waxaa sheegtay Waafa. Waraasna ayaa haysataa shahaadada saxaafadda oo ay qaadatay jaamacad ku taala magaalada Xebroon, waxaana ay ahayd saxafiyad madax bannaan oo ka howlgasha dhulka Falastiin. Gabadhan ayaa horey waxaa u xiray ciidamada Israa'iil oo waxa ay ku jirtay xabsi, inkastoo lasii daayay bishii Abriil. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shataya ayaa cambaareeyey dilkeeda, wuxuuna beesha caalamka ka dalbaday in ay la xisaabtami doonaan Israa'iil. Argagixisada Israa'iil ayaa raba in ay soo celiyaan dembiyadooda oo aanan lagula xisaabtamin oo ay ku beegsanayaan shacabkeena. Waxa ay dileen gabar saxafiyad ah oo horey u ahayd maxbuus, ayuu yiri, iyadoo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay u dirtay koox ka kooban 42 xubnood si ay u baaraan dembiyada dagaal ee lagu soo eedeeyey ee Ukraine. In ka yar 2 bilood ma aysan qaadin hindisaha in fal la mid ah Falastiin lagu sameeyo tobanaan sano, ayuu yiri Shayta. Dhinaca kale, Bilaal Kabaha ayaa lagu toogtay weerar ay Israa'iil ka fulisay waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Waafa. Kabaha oo 24 sano jir ah ayaa rasaas lagu furay ka haleeshay laabta iyada oo bowdada, iyada oona dhaawac culus soo gaaray. Marxuumka ayaa waxaa loo gudbiyey isbitaalka dowladda ee Janiin, halkaas uu ku geeriyooday. Lix kale oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay weerarka oo ay ku jiraan saddex dhaawacoodu culus yahay. Waxaa laga toogtay qoorta, caloosha iyo wejiga, Waafa ayaa sidaa ku warantay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay howlgalka ka fuliyeen tuulada Ibaad oo u dhow Jenis si ay u burburiyaan guriga Diyaa Romashaah oo 27 sano jir ah, kaasoo la sheegay inuu shan qof ku dilay weerar ka dhacay Bnei Brak oo ah magaalada Yahuudda ee u dhow Talaabiib bishii Maaj. Dhaqankan oo ah mid inta badan sii hurinaya xiisadaha ayaa dadka dhaliilo waxa ay ku tilmaameen ciqaab wadareed. Israa'iil waxa ay ku adkeysanaysaa in ay ka hortagayso weerarada uga imaanaya ururada Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa qabsatay Qudus iyo dhammaan Daanta Galbeed kadib dagaalkii 6 maalmood socday oo dhacay sanadii 1967-kii, waxa ayna bilowday in ay halkaasi ka sameyso dhismayaal sharci darro ah oo la ballaarinayay sanadba sanadka xiga. Ku dhowaad 600,000 oo Yuhuud ah, 200,000 ayaa ku nool bariga Qudus, halka ku dhowaad 400,000 oo kalena ay ku nool yihiin Daanta Galbeed ee la haysto. Dhammaan goobaha ayaa ah meelo ka baxsan xuduudda Israa'iil ee la sameeyey.